Dheer sidoo kale buuggu keliya kama hadlayo, sidaan sheegay, maamul wanaagga hay-adaha dowladda. Wuxuu ka hadlaya sidoo kale maamul wanaagga ganacsiga oo shirkadihii sidii ay governancekoodii ama maamulkoodii loo samayn lahaa ayuu buuggu ka hadlayaa.
Waxyaalaha cajiibka ee buuggan aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxaan ka maqnayn qaanuunkii, sharcigii ayaan ka maqnayn, oo run ahaantii isaguna maataqaan rule of law uu aada iyo aada u sharaxayo oo u faahfaafinayo. Marka waxaan oran lahaa buuggan qof walba oo rabo uun inuu ka ogaado maamulka suuban wuxuu yahay.
Sidoo kale buuggu ka hadlayaa oo muhiima maamul wanaagga ee Islaamka. Islaamka wuxuu leeyahay sidoo kale aqoon aada u wanaagsan oo maamul wanaagga ah. Tiirarka maamul wanaagga ee buugguna uu sharxayo, sida fiican u sharxayo, ee isla xisaabtanka.
Waana buug ay ka faa'iideysan doonaan aqoon-yahanka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jaamacadaha. Waxyaalaha cajiibka ee buuggan aadkaan uga helay waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka, qaybta xalinta khilaafaadka, siduu u kala dhigaya xalinta khilaafaadka iyo awoodda siduu u saaraya xalinta khilaafaadka.
Mugga Maamul Wanaagga ee uu qoray guddoomiyihii hore Commissionka Maamul Wanaagga, Guddoomiye Ismaaciil Liibaan Ismaaciil Buraale. Haddaan ku bilaabo marka koowaad, waxaan u arkaa anigu inuu yahay buug muhiimad aada u weyn leh saddex sababood awgeed. Kow, horta kow, inuu buuggu ka hadlayo maamul wanaagga contextka Somaliland ama Somaliland. Laba, inuu buugga qoray qof kusoo shaqeeyey ama qayb ka ahaa institutionka maamul wanaagga u qaabilsan Somaliland ee Commissionka Maamul Wanaagga, welibana gaadhay guddoomiyaha commissionkaas. Aqoon fiicanna anigu aan u leeyahay. Qodobka saddexaadna waxa weeye, waa buug faa'iidadiisu tahay waxaa ku qoran models ama practical studies la raaci karo oo lagu dhisi karo hay-ado dowladeed oo daahfuran oo maamul wanaagsan oo iyo sidoo kale lagu dhisi karo nidaam dib u habayneed dib loogu habaynayo maamul wanaagga Somaliland. Waayo maamul wanaaggu wuxuu keenayaa dabcan daahfurnaan buu keenayaa, wuxuu keenayaa sidoo kale isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, accountability jirto. Wuxuu keenayaa sidoo kale in lagu dhaqmo sharciga, lagu dhaqmo oo dadku sharciga ay u sinaadaan. Wuxuu keenayaa cadaalad ayuu keenayaa. Marka wadamada horumaray iyo institutionska horumaray sida ganacsiyada oo kale, maxaan ku dhahday, faa'iidada fiican sameeya, intaba asaas waxa u ah maamul wanaagga. Buug keliya kama hadlayo, sidaan sheegay, maamul wanaagga hay-adaha dowladda. Wuxuu ka hadlaya sidoo kale maamul wanaagga ganacsiga oo shirkadihii sidii ay governancekoodii ama maamulkoodii loo samayn lahaa ayuu buuggu ka hadlayaa. Wuxuu sidoo kale buuggu ka hadlayaa oo muhiima maamul wanaagga ee Islaamka. Islaamka wuxuu leeyahay sidoo kale aqoon aada u wanaagsan oo maamul wanaagga ah. Sababahaasoo dhan markaan isku daro, waxaan u arkaa buug wanaagsan oo laga baran karo maamul wanaagga, buug wanaagsan oo laga baran karo sida institutionska dowladda loo hagaajin lahaa, buug wanaagsan oo laga baran karo sida shirkadaha ganacsiga maamul wanaagooda loo samayn lahaa. Buugga guddoomiyaha hore Commissionka Maamul Wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraalana aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa.
Saaxiibkay Liibaan Ismaaciil Buraale buugga qiimaha iyo qaayaha leh uu noo qoray, uu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan bulshada afka Soomaaliga ku hadashaba ugu deeqay, buuggaasoo ah magaciisu Mugga Maamul Wanaagga. Run ahaantii buuggan wuxuu ka kooban yahay sideed cutub oo aad buu u soo koobay, haddana nuxurka ku jira aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxyaalaha cajiibka ah, wuxuu taabanayaa private sectorkii iyo public sectorkii buu taabanayaa. Waana buug ay ka faa'iideysan doonaan aqoon-yahanka dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jaamacadaha. Waxyaalaha cajiibka ee buuggan aadkaan uga helay waxaa ka mid ah xalinta khilaafaadka, qaybta xalinta khilaafaadka, siduu u kala dhigaya xalinta khilaafaadka iyo awoodda siduu u saaraya xalinta khilaafaadka. Inaguna inta badan haddii aanu Soomaali nahay, waxaa inagu adag xalinta khilaafaadka ah. Liibaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee maamul wanaagga ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Buuggana tacab fara badan buu geliyey. Run ahaantii waa macalimiinta ka mid ah macalimiinta jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga ku hadlaya afka Maamulka guud ee jaamacadda New Generation University, buuggan aad baan ugu riyaaqnay. Waa buug tacab fara badan la geliyey, waqti fara badan la geliyey, maal fara badan la geliyey, aada looga fiirsaday, brofeseero fara badan iyo dad fara badanna ay intooda badan soo akhriyeen. Buuggan waxaan oran lahaa buuggan ha laga faa'iidaysto. Buuggani guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu anfacayaa, waana buug nuxurkiisu aqooneed uu aada u buuxo. Buuggan waa buug dhinac walba taabanaya. Marka dhinacii diinta loo eego, qaybtii maamulka ee diinteena suubana Islaamka uu ka hadlayaa. Waxyaalaha cajiibka ee buuggan aan ku arkay waxaa ka mid ah, waxaan ka maqnayn qaanuunkii sharcigii ayaan ka maqnayn, oo run ahaantii isaguna maataqaan rule of law uu aada iyo aada ugu sharaxayo oo u faahfaafinayo. Marka waxaan oran lahaa buuggan qof walba oo rabo inuu ka ogaado maamulka suuban wuxuu yahay, ama business gaar ha yeesho, ama qoysba ha noqdo, ama dowladba ha u shaqeeyo, ama organizationo gaar ha u shaqeeye, buuggan waa lagama maarmaan. Liibaanna waxaan leeyahay, saaxiib, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.